Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya: sargaal muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qabtay isaga oo ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Somaliland, Fu'aad Shankole oo wato ku dhowaad 1000 maleeshiyaad ka tirsan Shabaab ayay sheegeen inay gudaha u galeen. Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaaqyo ciidan oo ka soconaya gobolka Shabeelle Dhexe, ciidamo ku jihaysan degmada Ceeldheer, sababta ay u dheeraadeen abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-to muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda ee maamulkaas, ayaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ku qabtay sargaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ninka la qabtay oo lagu magacaabo Cumar Maxamed Ismaaciil, magaciisa afgarashaduna uu yahay Nuur, ayaa la qabtay xilli uu doonayay inuu usoo dhoofo magaalada Muqdisho. Cumar ayaa qirtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, wuxuuna bixiyey waraysi muuqaal ah uu ku sheegay inuu yahay 40 jir ku noolaa Gaalkacyo, kadibna usoo wareegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa kale oo uu tilmaamay in ka hor inta uusan ku biirin kooxda Al-Shabaab uu ahaa macalin online-ka qur-aanka ku baro qurba joogta, sida uu ku caddeeyay waraysiga uu bixiyey. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in Al-Shabaab uu ku tashkiiliyey nin ay qaraabo yihiin, sidaasna uu ku aaday degmada Jilib, uu kusoo qaatay tababar muddo soconayay oo halkaasi uu aaday. Xamar waxaan ka ahaa macalin dad qurba joog ah ayaan online qur-aanka ugu dhigayay. Aniga oo sidii u jooga waxaa ila soo hadlay nin aan qaraabo nahay oo nimanka Shabaabka ah ka tirsan, ninkaas oo la yidhaahdo Maxamed Xasan. Kadibna waxaan tegay Jilib oo halkaas ayaan ka ambaqaaday shabaabnimada, ayuu yidhi Cumar. 40 jirkan ayaa sidoo kale xusay in tababarka uu usoo xiray Mahad Karate oo ka mid ah hogaamiyaasha sare ee Shabaabka, kadibna ay sameeyeen dhoolatus weyn. Marka uu tababarka noo soo dhammaaday, waxaa noola qeybiyey tuute, meesha waxaan ku galnay dhoolatus. Tababarkaas waxaa loogu magac daray Xasan Barsane, waxaana noo soo xiray Mahad Karate, ayuu mar kale waraysiga ku sheegay ninkan. Cumar Maxamed Ismaaciil oo Al-Shabaab looga dhex yaqaano Nuur ayaa sidoo kale ka sheekeeyey qaabka loo qabtay. Wuxuu tilmaamay in loo soo gooyey tikid, islamarkaana gacanta lagu dhigay isaga oo doonayay inuu diyaarad u raaco magaalada Muqdisho. Waxaa markii dambe noola soo qaaday magaalada la yiraahdo Iidaale, halkaas ayaan aniga uga soo kacay. Marka halkan imid, diyaarad tikidkeedii baa la iisoo diray. Aniga oo rabo inaan garoonka ka baxo ayaa waxa ay qabtay ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed, ayuu raaciyey. Waxa uu ka dalbaday maamulka Koonfur Galbeed inay cafis u fidiso, wuxuuna sheegay inuu qaldamay, islamarkaana uusan hadda gacantiisa aysan dhibaato geysan oo weli uu markaasi yahay qof nadiif ah. Maadaama aan qof Soomaali dhibaato u geysan, taliska nabad sugidda Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa cafis, waxaan ahay nin la qalday. Horey Koonfur Galbeed ayaa sidan oo kale garoonka Baydhabo uga qabatay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay in ay kasoo dhoofaan magaalada, islamarkaana ay soo beegsadaan magaalada Muqdisho. Tani ayaa muujinaysa baxsadka xoogan ee kooxda Al-Shabaab soo wajahay tan iyo markii culaysaad xoogan la saaray oo la xiriiro dagaalada. Geesta kale, Fu'aad Shangole waxaa lagu arkay deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in ay xaqiijisay in ka badan 600 oo dagaalyahano uu hogaaminayo Fu'aad Maxamed Qalaf Shangole oo ka mid ah horjoogayaasha Shabaabka ay usoo galeen Laascaanood labadii maalmood ee u dambeysay. Tani waxay walaac sii kordhay ku abuurtay mas-uuliyiinta muwaadiniinta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in ujeedka socdaalka Shangole uu yahay sidii maleeshiyaadka deegaanka loogu tababari lahaa diyaarinta walxaha qarxa iyo sidii Al-Shabaab saldhig uga samaysan lahaayeen buuraleyda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegtay In bilihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ay kulantay kororka weerarada, dadaalada qorista maleeshiyaadka iyo faafinta dacaayadaha xagjirnimada leh. Dhaqdhaqaaqyadan waxay carqaladeynayaan dadaalada ay dowladda iyo ciidamada ammaanku ku doonayaan in ay ku ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta deegaanka. Kor u kaca dhacdooyinka rabshadaha wata iyo fikradaha xagjirka ah waxay khatar weyn ku yihiin nabadda iyo xasilooni darrida halkaa ka jirta. Somaliland ayaa sheegtay inay horay walaacyadeeda uga gudbisay beesha caalamka iyo hay-adaha kala duwan ee amniga ee gobolada, maadaama dhacdooyinkan ay yihiin kuwo halis ah oo aan laga baaqsan karaynin. Sare u kaca dhaqdhaqaaqyada xagjirka ah ma saameynayaan keliya amniga Laascaanood, balse waxa ay sidoo kale ku fidi karaan gobolada dariska ah, taas oo sii xumeyneysa xasiloonida deegaanka, ayaa la yidhi. Waxaa socda dadaalo lagu xoojinayo xog ururinta, xaqiijinta amniga xuduudaha iyo hagaajinta isku xirka laamaha amniga si looga hortago khatarta Shabaab. Somaliland ayaa horey ugu baaqday beesha caalamka, dalalka dariska ah iyo ururada gobolka ee ay quseysay inay gacan ka geystaan la dagaalanka argagixisada. Maamulka la baxay SSC Khaatumo ee dhowaan looga dhawaaqay Laascaanood ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay warka ka soo baxay Somaliland. Somaliland ayaa dabayaaqadii Augosti looga adkaaday dagaalkii Laascaanood, iyada oo laga qabsaday saldhigga Gooja Cadde. Wixii markaa ka dambeeyey waxay waday abaabul dagaal, iyada oo ciidamo usoo dhoobtay aagga Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee hadda la bilaabay ayaa ah kuwa markaasi aada u xanuujinaya. Ugu dambeynna, abaabulka maxaa haysta dagaal ee Shabaabka ka dhanka ah? Abaabulka dagaalkan ayaa qaatay waqti dheer, waxayna dowladda federaalka ah isku diyaarinaysaa in muddo ah si loo helo ciidan iyo dhaqaale ku filan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale haatan muddo ka badan bil ku sugan jiidda hore ee dagaalka, isaga oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada halkaasi. Mahad Weheliye oo bartay culuumta amniga islamarkaana la hadlay idaacadda VOA-da ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waqtiga ugu badan gelisay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ujeedku uu yahay in la saaro ama laga saaro waddanka. Aqoon-yahan Weheliye ayaa xusay in Al-Shabaab aan sidan lagu soo afjari karin, wuxuuna kula taliyey dowladda inay bedesho xeeladaha dagaal oo ay wajahayso. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la dagaal geliyo ciidanka macaawisleyda, islamarkaana ay taageerto dowladda Soomaaliya si hanaanka dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah loo wajaho. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like-tu waa u muhiim muuqaalkaynan. Ammaano Allah.